Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إلى آخر الآية. Oo darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeynii 146 duruusta kitaabkeena ka mid. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11 ee Suuratulmaa'ida. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, waxa rumeeye la yidhi rumeeyeenow, udkuruu, idinka xasuusta, nicmatallaahi, incaamallaahi, Ilaahay nicmeyntiisa xasuusta korqad, calaykum, dushiina Alle uu idin nicmeeyey, id waqti uu idin nicmeeyey, hama qowmun, qoom ay hamiyeen, hum qoomka, Qurayshun, Quraysh waa, an yabsuduu, bian yabsuduu, qoomka inay fidiyaanna ay hamiyeen, yamudduu, qoomka ay taagaan, ilaykum, xaggiina, aydiyahum, qoomka gacnahooda ay u soo fidiyaanna ay hamiyeen, liyaftikuu, qoomka, bikum, idinka inay idin qabtaan ahaana idinku soo taageen. Fakafa, Ilaahay wuu qabtay oo wuu reebay, aydiyahum, qoomka gacnahooda ayuu reebay, cankum, xaggiina ayuu ka reebay. Wacasama, Ilaahay kum, idinka wuu idin dhooray, mimaa ayiladii ladiyuu idinka dhooray, araaduu, qoomka ru'maga ay dooneen, bikum, idinkana ay idinla dooneen. Wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada. Wa calallaahi, Ilaahay keliya, falyatawakkal ilmu'minuuna, mu'miniinta ha tala saartaan. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, waxa rumeeye la yidhi rumeeyeenow, udkuruu, idinka xasuusta, udkuruu, xasuusta, nicmatallaahi, incaamallaahi, Ilaahay nicmeyntiisa xasuusta, calaykum, dushiina Alle uu idin nicmeeyey, id waqtina Alle uu idin nicmeeye xasuusta, hama qowmun, qoom ay hamiyeen, hum, qoomka, Qurayshun, Quraysh waa, an yabsuduu, bian yabsuduu, qoomka inay fidiyaanna ay hamiyeen, Yamudduu qoomka ilaykum xaggiina aydiyahum qoomka gacnahooda inay u soo taagaanna ay hamiyeen. Liyaftikuu qoomka bikum idinka inay idin qabtaan daraaddiinana idinku soo taageen. Fakafa Ilaahay aydiyahum qoomka gacnahooda cankum xaggiinuu ka reebay. Wacasama Ilaahay kum idinka uu idin dhooray mimaa ayiladii ladiyuu idinka dhooray. Araaduu qoomka bikum idinka oo maaga ay idinla dooneen. Wattaqullaaha Ilaahay ka cabsada, wa calallaahi Ilaahay keliya falyatawakal ilmu'minuuna ha tala saartaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, duulka waxaa rumeeyey layidhi rumeeyeenow, Ilaahay xasuusta, Ilaahay nicmeyntuu idinka dushiina idin nicmeeyey, nicmada xasuusta mooy. Oo waqti ay dooneen qoom, qoomka waa Quraysh, inay fidiyaan Quraysh gacnahooda oo idinla dagaalamaan, oo ayaga gacmahooda idinka idinku soo taageen, xilligaas idinka xasuustuu Ilaahay idinka reebay ayaga xaggooda. Ilaahay wuuna idin dhooray waxay ayaga dooneen buu idinka dhooray. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay keligiisa mu'minuunta ha tala saartiin buri Ilaah. Wallaahi laqad akhada Allaahu, Ilaahay inuu qabtay ayaa sugan, miithaaqa banii Israa'iila, reer Banii Israa'iil ballankoodii la adkeeyey uu qabtay, bimaa ayiladii ladiina uu ku qabtay, yudkaru maaga la sheegayo bacdu kadib. Wabacasnaa anaga waan soo bixinay fiihi bacadnaa iltifaatun ayaa ku sugan milics canil ghaybatin la milicsado. Aqamnaa annaga waan oognay minhum min bani Israa'iila xaal ay ka ahaadeen 12, 12 aan oognay, naqiiban min naqiibin oo madax ah, min kulli sibdin qabiil kulligiisa naqiibun madax ayaa ahaa. Naqiibkoo yakuunu naqiibka kafiilan kafiil ahaanaya calaa qowmihin oogu ahaanaya oofin, calaa qowmihi bilwafaa'i oofin bilcahdi ballanka la oofiyin ugu ahaanaya. Tawhiqatan liajli tawhiqatin adkeen dareendiyanni u ogna buu yidhi, calayhim calaa bani Israa'iila lagu oogaayo. Wa qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi lahum nuqabada wuxuu u yidhi, innii aniga macakum miciina aan ahay bilcawni kaalmo iyo wanusrati hiilo aan ku ahay. Wallaahi la-in laamu qasamin waay, aqamtum idinka asalaata haddaad ogtaan, wa aataytum idinka azakaatana aad dhiibtaan, wa aamantum birusulii rusushayda aad rumaysaan, wa casartumuu idinka hum rususha aad xoojisaan, nasartumuu idinka hum rususha aad u hiilisaan, wa aqradtum idinka Allaha Ilaahayna aad amaahisiin, qardan amaah aad amaahisiin, qardigoo xasanan wanaagsan, bil infaaqi aadna ku amaahisiin bixin, fii sabiilihi sabiilillaahi lagu bixiyo.
La ukafiranna asture oo asture oo asture cankum xaggiina sayi'aatikum xumaanyaalkiin. Wala udkhilannakum idingeliye oo idingeliye oo idingeliye oo jannaatin jannooyin, jannaadu tajrii min taxtiha jannaada hoosteeda ay dureerayaan alanhaaru webiyaal. Faman qofkii kafara manka gaalooba bacda daalika kaa bacdigiisa kufriyo kii almiithaaqi oo ballanka ah, waxa weeyaan mankoo minkum idinka idinka mid ah, faqad xaqiiqee dalla manka wuu lumay sawaa'a sabiili waddada dhexdeeduuna ka lumay. Aqda'a manka dariiqal xaqa xaqa waddadiisiiyuu gefay. Wasawaa'u fil asli alwasatu bartamaha weeye. Fanaqaduu qoomkii almiithaaqay buriyeen ballankii la adkeeyey, waa Banu Israa'iil. Wallaahi laqad aqada Allaahu Ilaahay inuu qabtay ayaa xaqiiqo ah oo sugan oo dhab ah miithaaqa Banii Israa'iila, reer Banii Israa'iil ballankoodii la adkeeyey inuu Ilaahay qabtay ayaa xaqiiqo ah. Bimaa ayiladii ladiina uu ku qabtay yudkaru maaga la xusaayo bacdu kadib. Wa bacadnaa annaga waan soo bixinay. Fiihi bacadnaa waxaa ku sugan iltifaatun milicsi ayaa ku sugan canil haybatina la milicsado. Aqamnaa annaga waan oognay minhum min Bani Israa'iila xaalay ka ahaadeen 12, 12 ayaan oognay, naqiiban min naqiibin oo madaxa min kulli sibdin qabiil kulligiisa naqiibun ayaa ahaaday qof madaxa. Naqiibku yakuunu naqiibka kafiilan kafiil calaa qowmihi qowmkiisu dushooda ka ahaanaay bilwafaa'i oofin bilcahdi ballanta la oofiyana oogu ahaanayo. Tawhiqatan liajli tawhiqatin kalsooni daraaddiiyanni u oognay calayhim calaa Bani Israa'iila, Banuu Israa'iil dushoodana lagu adkaynaayo. Tawhiiq adkeen weeyaan. Wa qaala Allaahu Ilaahay lahum nuqabada wuxuu u yidhi: innii aniga macakum miciina ayaan ahaaday bilcawni kaalmo iyo wanusratiyan micin ku ahaaday hiilo. Wallaahi laa in laamu qasamin waa aqamtum idinka asalaata haddaad oogtaan, wa aataytum azakaata sakadana aa gudateen, wa aamantum birusulii rususheeda aa rumayseen, wa cadartumuuhum rususha aad xoojiseen, nasartumuuhum rususha aad u hiiliseen, wa aqradtum idinka aad amaahiseen Allaha Ilaahay qardan amaahin qardigoo xasanan wanaagsan bilinfaaqi bixinna aad ku amaahiseen fii sabiilihi Ilaahay waddadiisa dhexdiinane lagu bixiyo, la ukafiranna asture oo asture oo asture cankum xaggiina sayi'aatikum ka asture gafafkiina, wala udkhilannakum idin geliye oo idin geliye oo idin geliye jannaatin jannooyin, jannaado tajrii ay dureerayso min taxtiha jannaada hoosteeda alanhaaru webiyaalo ay dureerayaan. Faman qofkii kafara manka kufriya bacda daalika kufriya kii almiithaaqa oo miithaaqa ah mankoo minkum idinka idinka mid ah, faqad xaqiiqa ee dalla mankaasi wuu lumay sawaa'a sabiili waddada dhexdeeduuna ka lumay. Aqda'a manka dariiqal xaqina wuu gefay. Wasawaa'u fi lasli alwasatu bartamahaw ah. Fanaqaduu Banuu Israa'iil Almiithaaqa, ballankii la adkeeyeyna way buriyeen, uu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu qabtay reer Banu Israa'iil ballan la adkeeyey, waxa la xusi doona kadib ayuuna ku qabtay. Ilaahay wuxuu yidhi wax la xusi waa kanaa, anaga waxaan soo bixinayn buu yidhi. Marka bacadnaa iltifaatun can ilghayb baa ku sugan, aqamnaa baa loola jeedaa. Reer Bani Israa'iil xaggooda 12 ayaan anaga oognay oo guddi ahoo madax ah. Qabiil kulligii waxaa ahaaday nin madax ah oo qabiilka ayaga kafiil ka ah, ballanta oofinteedana kafiil oogu ah. Tawthiqatan liajli tawthiqatin waay, adkeen daraaddii aan u qabanay buu yidhi, oo Bani Israa'iil dushoodana lagu adkaynaayo. Ilaahay wuxuu yidhi asigoo nuqabadii la hadlaayo, aniga miciina ayaan ahay buu yidhi, kaalmo iyo nusro ayaan miciina ku ahay. Ilaahan ku dhaartay ee haddaad idinka salaada ogtaan, sakadana aad gudataan, rusushaydana aad rumaysaan, aadna xoojisaan, aad u hiilisaan, Ilaahayna idinka aad amaahisaan amaah wanaagsan, Ilaahay waddadiisa wax lagu bixiyo sababkiinana aad ku amaahisaan, gafafkiinna iyo sayi-aadkiina waan asturayaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana idin gelinayaa jannooyin xaggiiga hoose uu yeela afar ay dureerayaan. Qofkii ballankaa la adkeeyey kadib kufriya oo gaalnimo doorbida oo idinka idinka mid ah, ninkaa wuxuu gefay waddada bartamaheediiyuu gefay, waddadii xaqa aheed ayuu ka weecday, wuu gefay. Marka sawaa'a asabiili wasawaa'u fil asli alwasatu, bartamaha loola jeeda, waddada bartamaheeda. Banu Israa'iil ballankii la adkeeyeyna marka way buriyeen ayaga. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: fabimaa naqdihim, fabisababi naqdihim, Bani Israa'iil burintooda sababkii, maada zaa'idatun waa miithaaqahum ay buriyeen Bani Israa'iil ballankoodii la adkeeyey. Lacannaa anaga hum Bani Israa'iil waan lacnadnay. Abcadnaa anaga hum Bani Israa'iil can raxmatinaa, raxmadanaga xaggiiyana ka fogeynay. Wajacalnaa waan yeelnay quluubahum Bani Israa'iil quluubtooda qaasiyatan ayaan ka yeelnay, too engegeen, too engeganaan ka yeelnay, qaasiyadaasoo laa taliinu aanan jilcaynin, liqabuulil iimaani, iimaanka aqbalidiisa aan u jilcaynin. Yuxarifuuna Banuu Israa'iil alkalima, kelimka ayay gediyeen, alladii kelimkoo fi tawraati ahaaday, min nacti Muxammadinna xaal uu ka ahaaday ladiya sala allahu calayhi wasalama, iyo wagayrihi gayri nacti Muxammadinna xaal uu ka ahaa, can mawaadicihi, kelimka boosaskiiyiini ka gediyeen, allatii mawaadicdaasoo wadaca haa ama hu kelimka Allaahu Ilaahay calayhaa mawaadicda dusheeda uu ku dejiyey. Ay yubadiluuna Banuu Israa'iil oo kelimkii ayay bedeleen. Wanasuu Banuu Israa'iil waxay ka tageen, taraku xadan nasiiban ayay ka tageen, adigoo mimaa ayiladii ladiigii ka ahaa Dukiruu Banuu Israa'iil la amray, umiruu la amray, bihi maaga fi tawraati lagu amray, min itibaaci Muxamadin, Muxamed la raacidiisa xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. Walaa tasaalu, adiga ka zuuli maysid, khitaabun weeyaan lilnabiyi loola khidaabayo sala Allahu calayhi wasalam. Tadalicu, inaad adiga daalacanaysid ka zuuli maysid, tadharu, inaad ogaanaysid ka zuuli maysid, calaa khaa'inatin ay khiyaanatin, khiyaano korkeeda aad ogaanaysid, khaa'inadoo minhum min Bani Israa'iila ka ahaa, binaqdilcahdi, bisababi naqdilcahdi, cahdiga burintiisa sababkii iyo wagayri naqdiga geerkiisa ay kugu khiyaanayaan, taa inaad ogaanaysid ka zuuli mays, ilaa qaliilan, in yar mooye, qaliilkoo minhum Bani Israa'iila ka mid ah, qaliilkoo miman ka ahaaday aslama islaamay man. Facfu cafi canhum, Bani Israa'iil xaggooda iska cafi, wasfax, adiga saamax, ina Allaha Ilaahay yuxibulmuxsiniina, Ilaahay muxsiniinta wuu jecel yahay. Wa haadaa amarkan mansuuqun, midkii la nasakhay waaye, biaayati sayfi, aayatu sayf ayaa lagu nasakhay oo ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fabimaa naqdihim, fabisababi naqdihim, Bani Israa'iil burintooda sababkii, maa zaa'idatun waaye, miithaaqahum, ayaga marka ay buriyeen ballankoodii la adkeeyey, lacannaa anaga hum Bani Israa'iil waa aan lacnadnay, abcadnaa anaga hum Bani Israa'iil can raxmatinaa, raxmadda naga xaggiiyan ka fogeynay, wajacalnaa anaga quluubahum, Bani Israa'iil quluubtooda, qaasiyatan, too engegan ayaan ka yeelnay, qaasiyadoo laa taliinu, aanan jilcaynin, liqabuulil iimaani, iimaanka aqbalowgiisa aanaana u jilcaynin. Yuxarifuuna, Banuu Israa'iil, alkalima, kelimkii ayay gediyiin, alladii kelimkuu fi tawraati, Towraat dhexdii ahaaday, min nacti Muxamadin sala Allahu calayhi wasalama xaal uu ka ahaaday ladiiga, iyo wagayrihi, gayri nacti Muxamadin, Muxamed sifadiisa geerkeedana xaal uu ka ahaaday ladiiga, can mawaadicihi, kelimka boosaskiisii ka gediyeen, allatii mawaadicdaasoo wadacahu kelimka Allaahu Ilaahay calayha mawaadicda dusheeda uu ku dejiyey, ay yubadiluun, Banuu Israa'iil uu kelimkiiyii bedilaayaan. Wanasuu tarakuu, Banuu Israa'iil, xadan nasiiban ay ka tageen, mimaa ay ladiine nasiibku xadigoo mimaa maladii ka ahaa dukiruu Banuu Israa'iil lagu waaniyey, umiruu Banuu Israa'iil bihi maaga la amray, fi tawraati lagu amray, min itibaaci Muxamadin, Muxamed raacidiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Walaa tasaalu, adiga ka zuuli maysu sayidka Muxamed ohow, khitaabun lilnabiyi waaye sala Allahu calayhi wasalam. Tadalicu, adiga inaad daalacanaysid ka zuuli maysid, tadharu, inaad ogaanaysid ka zuuli maysid, calaa khaa'inatin ay khiyaanatin, khiyaano korkeeda inaad ogaanaysid ka zuuli maysid, khiyaanadoo minhum Bani Israa'iil xaggooda ka ahaa, binaqdilcahdi iyo wagayrihi, gayri naqdilcahdi, ballankii yarkiisa burintii sababkiinin ay kugu khiyaanayaan, ilaa qaliilan, in yar mooye, qaliilkoo minhum min Bani Israa'iila ka ahaad, qaliilkoo miman duulna ka ahaaday, aslama islaamay manka. Facfu, adiga cafi, wa canhum, Bani Israa'iil xaggooda, wasfax, adiga iska saamax, ina Allaha Ilaahay yuxibu, Ilaahay almuxsiniina wuu jecel yahay. Wa haadaa amarkan mansuuqun biaayati sayfi waa saas. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, reer Banu Israa'iil burinta ayaga ay buriyeen sababkii ballankoodii la adkeeyeyna ay buriyeen ayaa anaga aan u lacnadnay buri Ilaahay tabaaraka wa tacaala, oo waxaan anaga ka fogeynay ayaga raxmaddaana ayaan ka fogeynay, quluubtoodana waxaan ka Yeelnay too engegan baan ka yeelnayo iimaanka aqbalintiisa ka engegan. Banu Israa'iil kelimka ayay gediyeen oo Towraad ku sugnaaday oo Nabi Muxamed calayhi salaam sifadiisa iyo sifada ageerkeeda ah. Kelimku boosaskii Ilaahay uu dejiyey ayay ka beddeleen, waxayna ka tageen Banu Israa'iil nasiib oo waxa ayaga Towraad lagu amray ah oo nabiga in la raaca ah calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay asigoo nabiga la khitaabayaa wuxuu yidhi: ka zuuli maysid adiga sayidka Muxamed ahow inaad adiga ogaanaysid khiyaano oo Banu Israa'iil adiga ay ku khiyaanayaan ballanka burintiisa iyo geerkiiba ay kugu khiyaanayaan, taa inaad daalacanaysid ood adiga arkaysid ood ogaanaysid ka zuuli maysid ilaa in yaroo ayaga ka mid ah mooyaan, Cabdullaahi ibnu Salaam iyo asxaabtiisa oo kale oo miman aslama weeyaan. Adiga marka Banu Israa'iil iska cafiyo, iska saamax, Ilaahay muxsiniinta wuu jecel yahay. Marka sidaan la leeyahay, marka inta aanaan la nasakhin buu ahaa ee hadalkan waa la nasakhayo, aayatu sayfi ayaa lagu nasakhay, aayaddii dagaalka, waqaatilu lmushrikiina kaafa kamaa yuqaatiluunakum kaafa. Aayadda iyo aayaadka kuwaa la macnaa ayaa lagu nasakhay. Waa wa min aladiina duulkii qaaluu yidhaahdeen ledin innaa anaga nasaaraa aan nahay yidhaahdeen, mutacalliqun biqowlihi aqadnaa weeyaan. Wa aqadnaa anaga waxaan qabanay buu yidhi Ilaahi tabaaraka wa tacaala, min aladiina duulkii waxaan ku qabanay qaaluu yidhaahdeen ladiinka innaa anaga nasaaraa kirishtan ayaanu nahay yidhaahdeen, miithaaqahum ladiinkaasi ballankoodii la adkeeyiyan anaga qabanay buu yidhi. Aqdan iska soo qadar qabasho ayaan qabanay, aqdigoo kamaa ayiladii ladiigiyo kala ah aqadnaa anaga calaa bani Israa'iila aan u qabanay alyahuudi yahuudna ah. Sidaa daraaddeed almithaaqa aan oogu qabanay waay mafcuulkii labaad maqan. Fanasuu waxay hilmaameen ladiinkaas waa yahuude ay ka tageen xawdan nasiib adigoo mima ayiladii ladii ka ahaa dukuruu yahuud bihimaaga lagu amray oo fil injiili loogu amray min aliimaanina xaal uu ka ahaaday maaga rumayn iyo wagayrihi gayriliimaan. Wanaqaduu yahuud almiithaaqa ballankii la adkeeyey way buriyeen. Fa aqraynaa anaga waan dirnay wa awqacnaa anaga wan ridnay baynahum yahuudda beenkooda alcadaawadad ku caroosho ayaan ku ridnay, waa kirishtanka dheh ayaan ku ridnay weeyaan, iyo walbaqdaa isku caroosho ilaa yowmilqiyaamati yanna ku ridnay, bitafriiqihim kala tagooda sababkiiyana oogu ridnay iyo wakhtilaafi ahwaa'ihim nasaarada hawayaashooda iskhilaafkii. Fa kullu firqatin firqa kulligeeda tukafiru firqada al ukhraa middo kale ay ku gaalnimo xukminaysaa. Wasawfa dib dambe ay yunabi'uhum nasaarada Allaahu Ilaahay wuxuu u qabri doonaa fil aakhirati aakhirada fiigiida bimaa ayiladii lidii uu qabri doonaa kaanuu nasaarada ay ahaayeen yasnacuuna kuwa sameeya. Fa yujaazii Ilaahim nasaarada waa cadaawayaa calayhi maaga korkiisiiyuuna ku cadaawayaa. Wa aqadnaa anaga waan qabanay min aladiina duulkii qaaluu ladinka yidhaahdeen innaa anaga nasaaraa ayaanu nahay yidhaahdeen, waxaan ku qabanay miithaaqahum ladiinkaasi ballankoodii la adkeeyiyaan ku qabanay, aqdan qabasho ayaana ku qabanay, aqdigoo kamaa aqadnaa ka aqdinaa anaga qabashadaynii oo kale ah calaa bani Israa'iila annaga aan ku qabanay Alyahuudi, yahuudna ah Bani Israiil, almiithaaqa, miithaaqa aan ku qabanay balan. Fanasuu, nasaaradii iska dhe waxay ka tageen, xadan ay ka tageen, adigoo mimaa ayiladii lidii ka ahaa, dukiruu la amray, bihi maaga fi Injiili lagu amray, min aliimaanina xaal uu ka ahaaday, wagayrihi gayri liimaan. Wanasuu, nasaaradii, almiithaaqa, balankii la adkeeyey buriyeen. Fa aqraynaa, anaga waan buurinay, awqacnaa baynahum, kirishtanka beenkooda, alcadaawata, cadowtinimo iyo walbaqdaa, isku caroosho ayaan anaga ku ridnay, ilaa yowmi alqiyaamati yaana ku ridnay ilaa laga gaaraa. Bitafriiqihim, nasaarada kala tagooda iyo wakhtilaafi ahwaa'ihim, hawayaashu iskhilaafitaankii daraadiiyana ooga ridnay. Fa kullu firqatin tukafiru, firqada al-ukhraa, middo kaley ku gaalnimo xukminaysaa. Wa sawfa yunabi'uhum, nasaarada, Allaahu Ilaahay wuxuu u qabri doonaa, fil aakhirati, aakhira fiigeeda, bimaa ayiladii lidiuna u qabrayaa, kaanuu, nasaarada ay ahaayeen, yasnacuuna, inay samaynayaan. Fa yujaazii Ilaahay him, nasaarada wuu ciqaabayaa, calayhi maaga korkiisuu Alla ku ciqaaba subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, duulkii yidhaahdeen anaga kirishtan ayaanu nahay, ayaga nasaarada inuu Ilaahay ku magacaabay ma ah, Ilaahay kuma magacaabin subxaanahu wa tacaala. Nabillaahi Ciisa calayhi wa calaa nabiyina salaatu wasalaam markuu yidhi man ansaarii ila Allah, markuu yidhi, ayaga waxay yidhaahdeen naxnu ansaarullah. Ee ayaga ansaar isku magacaabay mooye, Ilaahay kuma magacaabin tabaaraka wa tacaala. Marka ballankoodii la adkeeyey buriyeen, sidaba sida yahuudba ballankoodii la adkeeyey aan ayaga dushooda ku qabanay ay u buriyeen oo kale. Marka kirishtanku waxay ka tageen ayaga waxa Injiil lagu amrayo, iimaan iyo iimaan geerkiisa, ballankiina way buriyeen. Sidaa daraaddeed anaga waxaan ku boorinay oo ayaga dhexdooda waxaan ku ridnay cadowtinimo iyo isku caroosho ilaa qiyaam maalinkeeda laga gaara, ma heshinayaan ayaga. Marka kala tagoodo iyo hawayaashoodoo kala duwan yaa sababkiiya marka annaga cadowtinimo iyo baqlo binkoodan ugu ridnin buuri Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxay u qaybsameen ayaga kirishtanku saddex firqo: kuwa la yidhaahdo Masduuriya iyo kuwa Malkaaniya la yidhaahdo iyo Yacquubiya. Saddexda firqo ayay ka koobnaayeen. Marka saddexda firqo mid walba midda kale ma doonayso, wayna ku gaalnimo xukminaysaa macna. Saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu u qabri doonaa aakhirada fiigeeda wax walba ayaga markaasina ay sameeyeen. Markaasaa Ilaahay waa ciqaaba subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa u jeedinayaa, bimacnaa wuu ciqaabayaa Ilaahay sidaa weya. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisa, alyahuudi, alyahuud iyo wannasaara ah ahalka, qad jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulunaa, rasuulkayna ayaa idin yimid, Muxamadun ah sala Allahu calayhi wasalam, yubayinu xaal rasuulka uu rumey uu caddaynayuu idin yimid, lakum idinka, kathiiran uu idin caddaynayo, kathiirkoo mima ayilidii lidiigii ka ahaa, kuntum idinka tukfuuna inaad qarinaysiin a ahaateen, taktumuuna idinkoo magacaad qarinaysin, min alkitaabina xaal uu ka ahaaday maaga, attawraati iyo walinjiilina xaal uu ka ahaaday maaga. Wadaalika ka aayati rajmi, rajmiga aayadiisiiyo kalaba waa, wa sifatihi, nabiga sifadiisa oo kale waa. Wayacfuu, nabigane wuxuune waxa weeyaan uu ka tagayaa, wayacfuu xaal uu ka Tagaaya can kathiirin uu ka tagaayo ayuu idin yimid. Waa kathiirkoo min daalika ka ahaaday maaga xag. Falaa yubayinu rasuulka hu kathiirka ma caddaynaayo idaa lam yakun fiihi filkasiiri maslaxatun, haddii aysan ahayn ilaa iftidaaxukum, idinka faduuxidiina mooyaan. Qad jaa'akum, waqad xaqiiqe jaa'akum, idinka waxaa idin yimid min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, nuurun ayaa idinka yimid, huwa nuurka annabiyu waaye sala Allahu calayhi wasalam, wa kitaabunna waa idin yimid, qur'aanunna wuu idin yimid, kitaabka mubiinun ay bayinun, bayinun cad, daahirun muuqda. Saas weye. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisow, sida weeyaan, alyahuuda iyo wanasaaraa ah ahalka, qad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulunaa, rasuulkaayna a idin yimid, Muxammadun ah rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, yubayinu xaal uu caddaynaya rasuulkuu idin yimid lakum idinka kathiiran in badanna uu idin caddaynaayo, kathiirkoo mima ay ladii ka ahaad kuntum idinka aad ahaateen tuqfuuna inaad qarinaysaan aad ahaateen, tuqfuuna inaad qariseen aad ahaateen, taktumuuna idinka humaaga inaad qarinaysiin aad ahaateen, min alkitaabina xaal uu ka ahaaday maaga attawraati iyo walinjiilina xaal uu ka ahaaday maaga. Wadaalika ka aayati rajmi, rajmiga aayadiisiiyoo kale waa, wa sifatihi, wa ka sifatihi, rasuulka sifadiisoo kale waa. Wayacfuu xaal uu ka tagayuu idin yimid rasuulka can kathiirinna uu ka tagaayo, kathiirkoo min daalika maagaa xaggii ka ahaa. Falaa yubayinu rasuulka uu kathiirka ma caddaynaayo idaa waqtigii lam yakun fiihi kathiirka fiigiisa maslaxatun, maslaxa haddii aysan ahaanin, ilaa iftidaaxukum idinka fadeexoowidiinnii mooyaano. Waqad jaa'akum waxaa idin yimid min Allaahi, Ilaahay xaggii, nuurun nuur ayaa idin yimid, wa huwa nuurka annabiyu waaye sala Allahu calayhi wasalam, wa kitaabunna wuu idin yimid, qur'aanunna wuu idin yimid, kitaabkoo mubiinun bayinun cad daahirun muuqda. Saawey Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kitaabka ahalkiisow, yahuud iyo nasaaro ayaa loola jeedaa, waxaa idin yimid annaga rasuulkayna ayaa idin yimid oo Muxamed ah, asigoo idinka wax badan idin caddaynaayo uu yimid, oo idinka aad aheedeen kuwii qarinayo oo kitaabka xaggiinana ka ahaa. Waa kitaabka Towraad iyo kitaabka Injiil weeye, sida rajmiga aayaddiisa oo kale way qariyeen ayaga yahuud iyo sifada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax badan asigoo ka tagayana waa uu idin yimid, oo marka madkuurka ka mid ah ma caddaynayo kathiirkaasin rasuulka haddiiba kathiirka wax maslaxaba aynan ku sugneen ilaa idinka inaad fadeexowdiin mooyaano, xilligaa ma caddaynaayo. Waxaa idin yimid Ilaahay xaggii nuur, waa nabiga calayhi salaam, kitaabna waa idin yimidoo waxa weeyaan oo mubiin ah oo cad oo haddana daahir ahoo muuqda aa yimid bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yahdillaahu, Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa bihi ay ilkitaab man uu ku hanuuninayaa mankoo itabaca man ridwaanahu Ilaahay rilihiisii raacay. Wadaalika bian aamana manka inuu rumeeyaba waaye subula salaam duruqa salaamata nabadgelyada wadadeedu Alle u hanuuninaya. Wayukhruju Ilaahay hum manduulka min adulumaati mugdiyada xaggooda alkufri kufriga xaggiisiiyuu ka bixinaya ila annuuri aliimaani iimaanka xaggiiyuuna u bixinaya. Wayahdii Ilaahay hum manduulka ilaa siraatin uu u hanuuninayaa siraadka oo mustaqiimin diinil islaami ilaa diinil islaami u hanuuninayo waya. Yahdillaahu Ilaahay wuxuu u hanuuninayaa bihi ayilkitaab man ayuu Alle ku hanuuninayaa mankoo itabaca manka ridwaanahu Ilaahay rilihiisii raacay. Wadaalika bian aamana inuu rumeeyaba waaya man subula salaami duruqa salaamati nabadgelyada wadadeedu u hanuuninayaa. Wayukhruju Ilaahay hum manduulka min adulumaati alkufruu ka bixinayaa ila annuuri aliimaani uu u bixinayaa biidnihi biiraadatihi Ilaahay iraadadiisana ku raacay. Wayahdii Ilaahay hum manduulka ilaa siraatin uu u hanuuninayaa siraadka oo mustaqiimin toosan diinil islaami ilaa diinil islaami uu Ilaahay u hanuuninaya weye subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaasi wuxuu ku hanuuninayaa qof raacay Ilaahay rilihii tabaaraka wa tacaala. Ilaahay rilihii sidee buu ku raacayaa? Bian aamana bowa inuu rumeeyo ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkii. Nabadgelyada waddooyinkeeda ayuu Ilaahay ku hanuuninayaa. Ilaahay cidda ayaga wuxuu ka bixinayaa gaalnimo, iimaanka nuurkiisu u bixinaya. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay iraadadiisiyuuna ku raacay ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay raggaasi wuxuu ku hanuuninayaa waddo toosan uu Ilaahay ku hanuuninayaa islaamka diintiisa ayuu Ilaahay ku hanuuninayaa subxaanahu wa tacaala. Laqad kafara aladiina